Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa ay kaga guddoomeen deeq isugu jirta lacag iyo daamurka isagoo wadooyinka laamiga ah lagu sameeyo shirkadaha Dahabshiil iyo shirkadda Telesom ee isgaarsiinta. Shirkadda Dahabshiil wakiilkeeda gobolada Awdal iyo Salal, Ismaaciil Cabdi Riiraash, ayaa isagu waxa uu guddoonsiiyey hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal jeeg lacag ay ku qoran tahay, taasi oo sharikadda Dahabshiil ay ugu tala gashay in ay markaasi dhisi karto qiyaastii 1 kilomitr. Waxa uuna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban oo uu markaasi isaga oo magaca sharikadaasi ku hadlaya uu yidhi:
Sharikadda Dahabshiil qayb qaadatay wejiga labaad ee dhismaha jidka Dila Boorame, oo ah maxaan kula wejigii labaad ee maxaan kula weeye dhismihii jidka, maxaan kula weeye inay sharikaddu qaadatay, maxaan ku raxa weeye iyadoo eegaysa, maxaan ku raxa weeye danaynaysa bulshadeedii iyo macaamiisheedii, inay maxaan ku aanan ahayna runtii sharikadu keliya shirkad faa'iido un guranaysa ee ay maxaan ku raxa marmarka qaarkood ku celiso macaamiisheeda, maxaan ku raxa weeye inay maxaan ku dib ugu celiso wixii faa'iido soo gashay qayb ka mid ah. Markaa sharikadda Dahabshiil waxay maxaan ku raxa ballan qaaday inay bixisay oo ay bixisayba guud ahaan, oon hadda gacanteeda maxaan runtii aan gacanta ku hayo, maxaan ku raxa jeegii maxaan ku raxa dhismaha wejiga labaad ee jidka Dila Boorame, maxaan ku raxa 1 kilomitir inay maxaan ku raxa ugu deeqday.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah kusimaha agaasimaha sharikadda Telesom ee gobolka Awdal ayaa isna waxa uu ku wareejiyey maanta hay-addaasi Asarda ee horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal 4 konteynar oo ay ku jiraan daamurka isagu lagu sameeyo laamiga.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda oo ka wakiila maamulka shirkadda inay maanta ballan qaadeen inay bixiyaan 4 konteynar oo daamur ah oo midkiiba ku jiro 110 foosto.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Asarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, oo labadaasi sharikadoodba uga mahadnaqay deeqda ay halkaasi soo gaarsiiyeen.
Waxaan filayaa maanta inaan hadal badan oo caynkaasi ka olin, balse ay munaasabaddu tahay inaan u mahad celinno labada sharikadood ee Dahabshiil iyo Telesom oo runtii wixii ay karayeen iyaga ka muxuu ahaa deeq ahaa, innagana waxtar inoogu filaa runtii inayna soo gaadhsiiyeen oo aanu hayno maanta haddii lahaydno. Ilaahay labada sharikadood waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, ku joogi maaye, weliba waan idinka fadhinaa muxuu.
Sharaf kale oo iyaguna markaasi ka mid a mas-uuliyiinta hay-adahaasi oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa u mahadnaqay labadaasi sharikadood, kuna sheegay in ay deeqdani tahay markaasi mid iyadu wax ku ool ah, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay mid kudayasho mudan oo hay-adaha kale iyo sharikaadka kaleba mid waliba markaasi looga fadhiyo sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Xasan Ciise, shabakada wararka Sele News, Borama.